بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah ducada, wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Ducadu waa dabiib, dawo weeye lagu ildoogsado, dawga cad kugu dabaasho, naftu ku degto, lagu diirsado, danahaaga daboolka ka qaado, Allena kugu diirnaxo. Aadamuhu haddii aad barido way kuu dudayaan, daa'inna kuu cadhoy haddaad barin weydo, kugu doorbiddo xaqoo kuu dararta sida roob diraace. Ducadu waa dahab iyo luul daahiroo ku dallacsiisa dabaqad sare. Ducada qalbigii daacadda ah dux iyo iimaan leh u ah mustajiibo e. Dulqaad baa lagu helaa, dembigay kaa maydhaa, dareen miisaan leh weeyo, damiirka u roonoo qalbiga dawadiise. Ducadu waa door weynoo kugu darta jannada daarteedee duriyadda u ducee. Ducadu waa duruus kaa du'da dabaylaha iyo duufaanada iyo dabargoyska dabinka ibleyse. Ducadu waxay kaa xijaabtaa daalka iyo caajiska ku dul kora. Ducada waxaa lagu helaa duunyo kuu barakowda. Ducada kolkaad dariiqa saxdaa haysid durbadiiba laga aqbalaa. Ducadu diinta badhkeed weeyi, waa cibaado door weyn iyo deeq Ilaahay doonistaada kuu rumaysee. Ducada ku dadaal sidii webi durduraya ama roob soo da'ay, diirkaaga cadaab ha ka horraysee. Ducada darkii xawdka iyo dulucda qoto dheer ha ka daalin duhur iyo habeen. Ducadaad waalidkaa u ducayso ma duugowdo mana istooriso, Allah ku dara miisaan camalkoodoo waanad sadaqatu jaariya daa'imana. Daacaadka Eebbe ha u daa'imo la'aan, aduu dabnaha baroo dareeri wixii daaha khayrka ka qaadi ku ducayso intaan iil lagugu duugin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ducada waa muhiime, aan daa'inna walaalayaal insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.